Ugu yaraan 8 qof ayaa ku geeriyootay qaraxii ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintay ayaa ahaa dhalinyaro ku fiidsanayay gudaha maqaayadda. Qaraxan ayaa dhacay saacado yar kadib markii uu magaalada booqasho lama filaan ah ku tegay kusimaha wasiirka difaaca Mareykanka Christopher Miller, oo isagu halkaasi kula kulmay, sida la sheegay, qaar ka mid ah ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ka howlgala. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ismiidaaminta ahaa ee xalay lagu qaaday goob lagu caweeyo oo ku taala magaalada Muqdisho, agagaarka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Muqdisho. Weerarkan oo ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof ayay Al-Shabaab sheegeen in ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno isugu jira sirdoon iyo ilaalada gaarka ah ee qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in qaraxan uu ka dambeeyay dagaalame nafti hure ah oo isku qarxiyey maqaayad ku taala wadada isku xirtay isgoyska lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkan ay kusoo beegeen xilli uu maalintii shalay Muqdisho tegay wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka oo markaasi ee saacado kooban isagu ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Marka laga tago sheegashada Al-Shabaab, qaraxii shalay ayaa waxaa ku dhintay dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah oo dowladda markaasi aan ka tirsanayn. Maanta ayaana dhalinyaradaasi lagu aasay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab ayaa isaguna ka hadlay xalayto xilligii qaraxa uu dhacay oo goobtaasi uu gaaray.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan caawa ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayay maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen. Ruux nafti haliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, ee magaaladan dadkii wax u taraayey ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood. Runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed, oo aan ahayn goob kaloo siyaasadeed, laakiin ay ku fiidsanayeen ee dhallinyarada, goob makhaayadna ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku bogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinkeena ka oysiinaya habeenii maalin, carruurteenna agooma ka dhigaya. Marka Allah u naxariisto inta caawa ku geeriyootay ee musiibadan halkan ka dhacday, inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank